Hawshan aqbala weli toos ayaynu ugu jirnaa wararka Khamiista, sidoo kalena ilaa iyo caawa wararka way iska soo daba dhacayaan ilaa iyo maanta. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, wadamada reer galbeedka dagaalkani wax weyn ayuu shaaca ka qaaday. Waxay noqdeen kuwo isalbabaxay, kuwo isku daatay, kuwo taladu ay ka tala ka baahday, iyo sidoo kale talaqdhoon aad iyo aad u xoogan oo ballaaran ayaa ku dhacay. Talaqdhoonka ku dhacay dalalka reer galbeedka waxa ay noqotay sheekooyin la arag oo lama maqala, kalsooni darro dhexdooda ah, is-aamin kala aaminka bax, iyo in qofba uu meel afka saaro, walaahow iyo wax loo arki karayo hafqiyaame ayaa haysta siyaasadda reer galbeedka. Waa laga yaabaa dad badan oo caalam islaami ah in walaac aad u xoogan uu haysto oo dhinaca mustaqbalka ah iyo amniga ah, laakiinse marka laga hadlayo tiiha khilaafka aadka u xoogan, kalsoonidii iyo wadatashiga ay samey jireen, kala dabqaadashadii, tuutadii dadka ku samey jireen, arrintaas ayaa u eg mid gebi ahaanba sii burburas. Markaad fiiriso, madaxweynaha dalka Maraykanku lama tashanayo wadamada reer galbeedka. Maraykanku xilligan oo kale wadamada ayuu la wada wici jiray, waxbaa la isweydii jiray, khibradaa la isdhaafsan jiray, kadibna waxaa la samaysan jiray one iyo two iyo three, isla markaana si markaasi midaysan ayaa wax loo wajihi jiray, ama haddii la cid lagu duulayo iyo haddaan lagu duulaynba waxbaa la amaamudi jiray ama la waxi jiray. Laakiin maanta arrintaas ma jirto. Waxaa yaalaha la yaab kale isbarbar yaaca ee jira. Waxaan ii sheegayaa laba war oo kala daran. Madaxweynaha Faransiiska Macron, waad ogtihiin nin aad iyo aad iyo aad u xoogan in uu yahay marka ay noqoto wadan ahaan oo wadan dee nuclear haysta, waa nuclear power. Sidoo kale codka didmada qaata, veto haysta, inkastoo dee hadeer vetodaas iyo Qaramo Midoobey iyo waxaas iska baabi'een oo hadeer dee nuxur beeleen oo cuduba aan hadeer Qaramo Midoobey aysan ku tashanin, oo yacni hay'ad la fashiliyey oo in la baandheeyo oo dib loo hagaajiyo mooyaane mustaqbal hadeertoo fiican aysan kasoo jiijiye lahayn ay tahay. Haddana waxa uu isagu uu sheegay in wadamada reer Yurub oo dhan uu ku mideynayo inay ka shaqeeyaan in colaada nabad lagu dhameeyo. Waa jid gaara. Madaxa wadanka si kamid ah wadamada dhibaatooyinkan adduunka taagan sameeyey, ninka loo yaqaano Keir Starmer dalka Britain, isaguna waxa uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo golihiisa amniga qaranka, wuxuuna sheegay in xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay tallaabooyin Iiraan ay qaado kadibna ay ka dhalan karaan xasarad aad u xoogan iyo argos, iyadana loo diyaargaroobo. Tanna waa jid kale, ta Maraykanka iyo Trump uu qaadana ee ah annaga iyo Israa'iil unbaa ka wada shaqeynana arrintan. Faransiis wici maayo oo Jarmalka la hadli maayo oo Canada kuma jirto oo Jabaan kalama hadlayo oo wadamadii saaxiibada iyo gaashaanbuurta NATO lama lihi cilaaqaad lama lihi. Ayaduna waa jid gaar. Saddexdaa jid ayaa horta dalalka reer galbeedka la qaaday. Sidaa daradeed waxaan dhihi karnaa jahawareerkii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa kama jiro magaalada Teheraan ee la duqeynayo, waayo Teheraan arrimaha diblomaasiyaddana hal fariin bay diraysaa, arrimaha dagaalkana hal fariin bay diraysaa, wadamada Carabtana hal fariin bay dirayaan dhammaantood. Iyagana jahawareer diblomaasiyadeed kama khaldana. Arrinta military ma ka khaldan tahay iyo mustaqbalkoodu ma ka khaldan tahay? Ha, laakiin eg arrinta haddeerta maanta taagan ee crisiska kama khaldana. Wadamada Carabta dhammaantood intay leegyihiin dagaalka way kasoo horjeestay, isla markaana waxay ka shaqeynayaan hal shay oo ah xaaladan in dagaalkan diblomaasiyad lagu joojiyo. Haddii lagu joojiyo waayana ay dadkooda iyo iyaga nafahooda isku diyaariyaan wixii ay ka yeeli lahaayeen mustaqbalka, oo qaarkood ay dhiiranayaan maanta, ay leeyihiin ciidamo iyo dhaqdhaqaaq iyo activity ayaan wadnaa iyo sidii waxaan looga hortegi lahaa iyo sidii waalida loo jooji lahaa. Kolka laakiinse Maraykanka la fiiriyo, dowladda Maraykanka iyadu jid waxay martay goonigoosad ah oo loo yaqaan isolation politics ama policy, siyaasad goonigoosad ah. At the same time haddana tii kumaysan adkaysan oo maysan odhan anigu arrintaa dhex geli mayno, shaqo kuma lihin, wixii isdilayahay isdileen. Laakiin haddana way dhex ordaysaayoo warkaa Trump mar walba wakaas uu hanjabayaa oo maaragtay dabcan waa hanjabaya. Qofka keliya Trump uu la hadlay telefoon arrintan uu kala hadlayna waxa weeye waa ninka loo yaqaan Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha waddanka India, oo isagu soo wacay 48 saacadood ugu dambeeyey. Ninkaas ayaa wax soo wacay jira oo mar dhaweyto saacad ka hor yacni la hadlay. Ninkaasi marka uu la soo hadlay wuxuu ku yidhi arrimaha xabad joojinta aan ka wada hadal. Waxaanad ogtihiin Narendra Modi in cilaaqaad wanaagsan ayuu wuxuu la leeyahay waddanka loo yaqaano, wuxuu leeyahay Israa'iil ayuu leeyahay. Sidoo kale cilaaqaad way ka dhexeeya iyaga iyo Iiraan, laakiin berigii dhawata ayanta dhawata Iiraan ay u hiilisay Pakistan, Pakistan iska rab taagtay. Narendra Modi wuxuu u arkay arrintaas dib gurasho ayaa ku timid. Pakistan Iiraan xaq bay u lahayd in Pakistan ay u hiiliso, waayo Pakistan iyada lagu soo duuli. Iiraanna waxay ku turjuntay arrintaas oo ku macnaysay oo waxay tiri wadan madax bannaan hadduu wadan madax bannaan kusoo duulo, waan anagu waddankaas u hiilinana. Dabcan se Iiraan iyo Pakistan hadeerto aad bay isku sii dhow yihiin, xataa iyagoo beri dhexdaas watay wax isku turtuureen, laakiin saa darteed waa adiga arkay Pakistan heeganka ay ciidankeeda gelisay. Taas waa qodob.
Qodobka kale waxa weeye haddaba dalka Ingiriiska isaga iyo isaguna wuxuu qaatay tub ah arrintan waa ka tashananaa, oo haddii Maraykanku noo bahdo waa caawi doonaa annagoo nala dirsan, layma yeedhin anuun baa yimid weeye. Iyaguna ninka la yihahdo Macron wuxuu leeyahay Yurub oo dhan waxaan ku jeheynayaa oo aan u jeheynayaa dhinaca nabadda iyo wadahadalka inay ka shaqeeyaan. Conflict baa la yidhahdaa. Maxaad ii sheeg? Waa conflictigu marna waa gacan ka hadal, marna waa misqax faluuq. Kii misqax faluuqaa socda, xasarad misqax faluuq u weyn baa adduunka ka socda. Haddaba waxaan oo dhan waxay dhalayaan akhriskeedaan kuu sheegaya, si aynan adduunka inaguna ugu lumin, aynaan iskuna raaraacin. Waxaan runtii aan kuu sheegaya, adduunka waxaa lumay gebi ahaanba sharcigii, madax banaanidii, isxishmayntii, dalnimadii, yani maarata nin walba wuxuu goosanaya waxa ay xooggiisa iyo gacantiisa u goyso. Laakiinse hal arrin ayaa arrinta ku dhismaysa. Dadku siday isku yihiin bay isugu soo dhowaanayaan, iskuna doonteen. Yani waad aragtaan iyadoo Iiraan intii aad garaadsatay baa laguu sheegayay waa shiico, shiicaduna muslim ah, laga yaabo in lagu soo wada koray, saa lagu soo wada koray oo dadka saa lagu soo wada korinayay. Laakiinse maanta arrintii way isbedeshay, arrintii maanta way isbedeshay. Culimmadii odhan jiray sidaas, ila inaga inta badan inagu Soomaali haddaan nahnay, inagu waxba ma keenno, waxbaa inaloo keenaa, fikradaha inaloo keenaa, wadamada shisheeyaa inalooga keenaa, ama Carab ha noqdeen ama cajab ha noqdeen, hadday tahay dhaqan, hadday tahay sheekhi mada culimada waaweyn ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Faaruq loola jiray, ayaa wuxuu yidhi sigaar la cabo oo Soomaaliyeed waxaa ugu horreeyay markuu gumaystuhu yimi waa inaloo keenay mogti sigaar in la dhuuqo. Inagu maynaan aqoonin, dadkeena Soomaaliyeed maysan aqoonin, waxaan dhaqan u leenahay ma maaha. Laakiin dad baa tubaakada waxay cabi jireen 1500 iyo 1300 iyo cabi jiray, sooma? Innaga marka xataa afkaarta diinta, waxna waa afkaar, waxna waa diin, waa inaloo keena. Sidaa daraaddeed haddeerto nimankii Carabta ah inoo keenay si aynugu odhan jiray ayaa haddeerto u fiirso kulligood, bal Facebookyadooda dhan gal iyo TikTokooda iyo Xkooda, weliba barta Xka, bal Sacuudigii arag, waa ahlu tawxiid, waa walaaladeen, waa loo duceeyo bay kuleeyihin. Maogtahay qof uma odhan karo waa gaal, halkaasayna marinayaan. Marka innaga marba moogtahay, laakiinse innaga waynu diidnay inaynu wax baranno, waynu diidnay inaynan lumin, waynu diidnay inaynu Soomaali fakar oo ideolojiyad ah ka dhisno oo si aqoon leh oo dhisno. Waynu diidnay saxaafadeenu in ay wax barato, dadkeena saxafiyiinta in dadkeena wax baraan way diideen. Saxaafadda, qofka saxafiga waa inuu diyaarsan yahay marka horeysa, isagu waa inuu wuxuu falkinayo u yaqaanaa, waa inuu research sameeya, waxa uu soo hubiya. Haddaad afar kelmadood meel ku aragto aad soo turjunto, laakiinse afartan kelmadood ninka yidhi wuxuu oga jeedo aadan garanaynin oo aad luqadii un ku turjunto, dadkii waad sii waashay, waxmaa tarin. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay taana in la ogaado. Waa arrin aan ku darayo si guuda, laakiinse waa arrimaha soconaya ayay ka mid tahay. Lakin waddamada Carabta hadda markaan eego diblomaasiyad ahaan waa consensus. Laba shay bayna wadaagaan, laba shay bay Carabtu maanta ka dhab ah. Waxaa ka dhaba dagaalka Iiraan inaan wax lagu darsan oo la taageerin. Kama hadlayo anugu wadamo yaryaroo de aan la tirsida ahayn oo sida Suuriya oo de la baabi'iyo oo de koox loo dhiibay, Urdunu dee la haystayaal qalbiga laga dilay iyo, laakiin waxaan ka hadlaya waddamada Carabta nuucda ah, xataa Imaaraadka laftiisa. Imaaraadku ma ogtahay iyaga unbaa shar u isticmaalay awoodooda, waddan powerful oo awood leh way diideen baa la yidhi. Marka laga reebo maarata ii sheegay wararku waa inay sax noqdaan. Waxaa la way diideen inay ka cooperate gareeyaan dagaalka Iiraan. Israa'iil way ka diideen baa la, Maraykankana way ka diideen completely. Waxay yidhahdeen annagu qayb kama noqonano waddankaas in la dumiyo, because iyaga dan uguma jirto. Maxay ka helayaan iyagu? Waxa what's the faa'iida ila long term? Dadku at the end of the day marba caqligu u imaanaya oo u imaanaya. Marka wadamadii waaweynaa, Sacuudi kulli, Imaaraat, Morocco, kulli way diideen. Kuwii xitaa cilaaqaadka Israa'iil lahaa baa diiday, Masar xitaa waa diiday inay diideen iska daaya. Haddana waxay isweydiinayaan oo haddeerta waddamada Carabta la karkarinaya, la isweydiinaya: what's the next? Who's next? Yaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Keebaa ku xiga? Ma inagaa ku xigna? Maxaa imaan karaa haddii maalin walba waddan la iskaga durduriyo? Maxaa imaan karaa? Because waa la arkay, Carabtu waxay taageertay dagaalkii lagu qaaday Ciraaq iyo kii Libya lagu qaaday, waxba kamay faa'idin, waxbay ku lumiyeen. Waa tribaalka wararka daawashana qiimaha badan.